Munaasabad lagu xusayo maalinta qaaxada adduunka oo loo asteeyey 24-ka bisha Maaraj ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaana xafiiska xakamaynta qaaxada ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaraddaasi, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska xakamaynta qaaxada ee wasaaraddaasi.
Tarta badan ee aynu imika la dagaalanno, 23 xarumood ayaa waddanka oo dhan ka shaqeeya, 7 cusbitaal oo dhinaca qaaxada ayaa ka shaqeeya. Waxaa intaa dheer cusbitaalka multidrug resistanka ama MDR-ka oo isaguna ah qeyb cusbitaalka Hargeysa ka mid ah, iyo culture labkii oo sida laynoo sheegay aynu kaga maarmi doono xaakadii loo diri jiray dibadda ee lagu soo ogaan jiray nooca ay tahay MDR kaasi inay la qabsatay dawada iyo inaanay la qabsan iyo haddii ay la
Ahaa 4312. Taasina muhiimaddeedu leedahay daweyntaa la daweeyey korka u dhacay ee u dhaxayso 600 sanadka aanu joognay wasaaradda caafimaadka qaybta xakameynta qaaxada. Waxaanu kaloo qaybinay inta la qaybiyey sanadkaas xafiisku qaybiyey 13 GeneXpert oo micno gaara u leh sidii loo soo heli lahaa xanuunka qaaxada ee TB-da haddii ay noqoto dadka dawada la qabatimay. Taasina waa mid. Ta kalena waxaanu qaybinay 11 X-ray oo ah mishiinkii portableka ee la qaadayay meel walba la gaarsiinayay. Iyaduna waxaa si gaar ah oo aanu.
Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta mashruuca xakamaynta qaaxadu ay sheegeen inay qaar ka mid a cusbitaallada dalka ay u qaybiyeen mishiinno ay ka mid yihiin X-rayga dijitaalka ah iyo sidoo kale janareetarada laydhka. Geesta kale waxaa hadalka isu daba maray mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi.
People with tuberculosis remain undiagnosed every year, and only 1 over 5 cases of multiple drug-resistant tuberculosis are starting treatment.
Waxaa jira The government, we have had and worked very closely with very good partners like MSF, PSR, Finland, KUBI, Mercy USA, local organizations like Manhal, and other organizations that have worked very closely with us.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isla mar ahaantaasina xadhigga ka jaray leebab cusub iyo sidoo kale shaybaadho lagu soo kordhiyey ay keentay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Markaasaa maxaa loogu geyn jiray cunto? Waa la baanin jiray. Baan waa nafaqada marka nutritionka inaanu ka hadlayna WFP d aad inooga caawiyaan. Halkaasa lagu baanin jiray si aanu reerkii kale iyo carruurtii yaroo qaadsin. Islaantana waa laga yara fogeynayay oo taasina waa ku jirtay meesha. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa qofkii marka uu arrintaas maxay dhashay, waxay dhali kartay ama dhashayba in qofkii maadaama la fogeeyey oo la isolate gareeyey inuu cudad ka qaado xanuunkii. Haddii la yidhahdo hebel wallahi wuxuu qabaa qaaxuu qabaa, waxa weeye qofkaas waa qof takooran, dadku way ka yaacayaan, muxuu ahaa, wuu ka fiigayaa dadkii. Halka qofkii markaa dhibaata ku imanaysa. Berigaana dawooyinku sidii Axmed sheegayey dawooyin fiican ma ahayn oo effective ah. Dawooyin waqti dheer la qaato oo dhibaatooyin badan oo side effects badan leh ayay ahaayeen. Marka dadkii intii yaraydee magaalada joogtay mooyaane, dadkii intiisii badnayd oo 70% ahaa dawo fiican ma heli jirin. Berigii dambe cuqdadaas waxay noqotay in qofkii qabaaba uu qarsado xanuunkanina. Waxa weeye wixaad Soomaalida waxay tiri wixii aad qarsataaba uu ku qarsadaa. Xanuunkii markii la qariyey muxuu yahay? Qof baad waxaad arkaysaa hebel oo qufacayo, Maxamed oo qufacaya yar soo baxaya, markaas oranaysa, war maxaa qufacan, waxaa qufac badaniyo berigaan yaraabay haraatidayoo ama sacbaa joogsadayoo halkii baa weli xanuunaysa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.